Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Moxamed. Intaas kadib, walaalaha dunida daafadaheeda iga daawanaya, waa barnaamijkeenii Waxtarka Ummadda, qeybtiisii 13aad ayaan soo gaarnay. Barnaamijkan waxaa ugu talagalnay dadkeena Soomaaliyeed, ummadda fikir kusoo kordhiya ama maskax kusoo kordhiya ama cilmi kusoo kordhiya ama wanaag kusoo kordhiya ayaan kusoo qaadana. Ujeeddadana waxay tahay inaan dadka kale ku baraarujino in sida qofkaas wanaaggu suubiyey looga dayda. Taasna waa wax diinteenna Islaamkeena amrayso, oo ina amrayso akhlaaqiyaadkeenna, uuna amrayo caqliga saliimka ah. Waxaynu u baahannahay ummad nadiifa oo qalbi fiican. Uma baahnin ummad xiqdi iyo xaasidnimo iyo cadaawad iyo qabiilka buuxa. Waxaan u baahannahay ummad generationkeena soo socda wax ka bedeli kara, da-du doona ha jira. Anaga maadaama hadda odayaal iska sii noqonay, laakiin dadka dhalinyarada waxaan ku baraarujinaynaa inay gacmaha isqabsadaanoo diintoodana ka tegin, dhaqankoodana ka tegin. Waxtarka Ummadda waa barnaamij loogu talagalay in lagu soo qaato dadka. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa walaasheena Nasro Som. Nasro Som markaa aada u baaray runtii magacyadeeda waa Nasro Xasan iyo Nasro Cabdirasaaq intaba. Waa gabar walaasheena oo channel kale, YouTube channel, oo kasoo daysa barnaamijyada ay dumarka u baahan yihiin, oo ay ku dhiiragelisaa inay maaragtay wixii ay taqaano ama wixii ay dhaantaba inay walaalaheeda wanaagga ay la wadaagaan. Si kastaba ha noqoto, marka walaasheenna waxay dugsi qur'aana ka furtay oo waxyaalaha aada loogu farxaa ah dadka qaxootiga Dhadhaab ku jira ee Xagadheer la yiraahdo. Runtii marka macluumaadkaas Macalin Mukhtaar uu hadlayn dhageystay, video laga soo qabtay oo walaasheen Nasrana uu ku salaamayay runtii in caruurta dhigata tiradooda 52 caruur ay tahay, oo wiilal iyo gabdho iskugu jiraan, oo iyada ay dhabarka u dhigato. Waa wax ugu fiican qofka muslimka uu sameeyo. Walaasheen awalan waan ku ammaanaya, waa waxtar diinteeda iyo aakhiradeeda iyo adduunyadeeda wax u taraya. Ilaahay subxaanahu watacaalana uu ku xifdinayo iyadii reerkeeda iyo maaragtay iyadoo jecel inay Ilaahay subxaana watacaala dadka walaalaha kale waxba haysanin inay wax siisa. Marka dugsigaas Qur-aanka Kariimkana waa faa'iido badan runtii, oo waxa waaye Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana watacaala maaragtay meeshay ka soo saartay Ilaahay bedel kheyr qaba inuu Ilaahay siiyo. Walaasheena waxaa lagu yaqaanaa sida caadada ah. Walaasheena waatana Nasra, waxaan ka soo qabtay Liban Show maruu wareysanayay runtii. Xaqiiqatanna waxaan jecelnahay wixii wanaag ah ina ummadda loo soo bandhiga. Marka waxaan leenahay walaashan waa ku mahadsantaha ummadda wanaagga aad u sameynayso, halkaagii ka sii wad. Ilaahayna waxaan ka rajayn subxaana watacaala inuu maaragtay bedel kheyr qaba Ilaahay ku siiyo. Waxaan halkan uga tahniyeen runtii iyadii saygeeda walaalkeeda, walaalkii Cabdikariin. Waxaa idin leeyahay baaraka allaahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fi lkhayr. Dhowaan ayay isguursadeen runtii, mar macluumaadkoodii soo gaaray. Waxaan uga tahniyeyn bahdeen haddaynu nahay Som IT Training Center in Ilaahay subxaanahu watacaala arooskooda ka dhiga mid lagu maaragtay lagu nagaada, oo Ilaahay subxaana watacaala uu awlaad baariyaal uu Ilaahay siiya, Ilaahayna uu Ilaahay dhexdooda dhiga khayr. Waxyaalaha runtii arooskeeda uu ku ammaanaya waxaa ka mid ah saddex arrimood unbaa la sheegaa. In awalan meherkeedii ay ka dhigatay in Qur-aanka Kariimka baro, inkastoo Soomaalida iska comments badan tahay, dad baaba war ka keenay maraan arkaya commentiska oo qoraallo ka sameynayay. Calaa kulli xaal, waxay walaasheena qabsatay in Qur-aanka Kariimka ay saygeeda baro, walaalkeena Cabdikariin. Marka qaabka u baraayo iyo dad baa war soo qorqora inta badan, adiga howl kuu taala maahin, waa maaragtay qofka bini aadamka wax isaga private waa go-aankiisaas. Arrinta labaadii ku ammaanantaha waxay tahay in ay 4000 oo qof xafladeedii qadadii ay ka qadeeyeen meelaha qaxootiga dadkii joogay ama xerada qaxootida ee Dhadhaab, oo maalintaas meherkeedii iyo kaga qayb galaya arooskeedii. Waa wax aada loogu farxa runtii.
Waxaan dhihi lahay dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada iyo inay ku daydaan runtii walaashii Nasra iyo walaalkeen Cabdikariin. Allah subxaana wa tacaala maaragtay reerkooda Allaha barakeeyo. Qodobka labadaas qodob ayaa laba aada u muhiim ah runtii aan markaan fiiriyey. Midka saddexaad wuxuu yahay masjid baa lagu qabtay xafladeedi, Hotel Sheraton iyo lama geyni. Marka waxay runtii tilmaamaysaa markaad doonaysa inaad wax samayso waa inaad mujtamacaada fiiriso. Qofka caqliga le waxaa lagu kasaa mujtamaciisa see u dhaqmaayaan oo aada u eega. Marka wax ka bedelan ayay keentay oo waxa loogu farxa ah runtii. Waana waxaan leenahay dhalinyarada waa inay ku daydaan dadka guurgudoonka ama inay guursadaan rabaan, waa inay ku daydaan walaasheen iyo walaalkeen. Waxaan leenahay mar labaad reerkiina Allaha barakeeya, idinka iyo waalidiintiina iyo reerihiina dhanba. Allah waxaan oga baryayaa subxaana wa tacaala maaragtay inuu kheyr fara badan dhexdiina dhiga. Intaas kadib waa barnaamijkeenii waxtarka ummadda, dadkii wax kusoo kordhiyay ayaa halkan kusoo qaadanaa. Waa qeybtiisii 13aad. Waanu Cabdiliif Aadanna waxaa idinkaga tegayaa amaano Allah.